Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilma Nabi Aadan waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Haddaan idinkaga warramo oon runta dhabta abbaaro xaaladda Muqdisho ka taagan, inkastoo ay degtay oo xaaladeedu badana lasoo afjaray, maaha dowladnimo layskuma hayo, maaha saldanad ummad Soomaaliyeed ama mas-uuliyad ummad Soomaaliyeed loo qaadayo iyo danqasho ummad Soomaaliyeed loo damqanayo maaha. Waxa laysku hayaa waa qabiil baa dagaalamayo. Mucaarad waxa la yidhaha maarag, mucaarad iyo muxaafad baa naqaana annaga. Mucaaradku inuu ahaado dad aaraada ama mowqifka dowladda markaa kasoo horjeedo oo mowqif gooniya wato oo dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah oo ka kooban dad kala duwan. Laakiin mucaaradka hadda Soomaalida ka taagan waa qabiil. Waxaad arkaysaa nin xil soo qabtay oo xil mas-uuliyad waddanka u soo qabtay oo qabiilkiisu reerkiisu u dagaalamayaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa in dagaalkuba yahay saldanad qof waliba reerkiisa ugu dagaalay. Maxaa yeelay ninkan hadda mucaaradka sheeganayo oo markaa dowladnimada kasoo horjeedo, waxa u safan waa raggii saraakiisha uu ka dhigay shalay oo reerkiisa ahaa. Hubka lagu dagaalay waa hubkii waddanka dalku lahaa, wax waliba waa wixii dalka lahaa. Marka mucaaradnimada Soomaaliya waxa weeye qof waliba inuu wadanka ka dhacsado reerkiisu. Maxaa fiiri, ninka madaxweynaha saraakiisha 90% wadanka ka dhigay waa reerkiisii, safiirada wuxuu ka dhigay waa reerkiisii. Ninkan Xasan Cali Khayre wuxuu hadda la ordayay waa ra'iisul wasaaru soo maray, ragga uu saraakiisha ka dhigay reerkiisii waay. Soo ma garan? Waxa hadda uu safan oo dhan waa reerkiisii, hubkii waa hubkii reerkii. Sheekh Shariif waxa la safan oo dhan waa reerkiisii. Waxaan maqlaya xitaa ninkii taliyaha ciidanka qalabka sida ahaa oo xilka, ninkii taliyaha ciidanka qalabka sida ahaa ee Odawaa Fiiri, wuxuu ku dhaartay dalka buu u dhaartay, ciidanka qalabka sidoo dhan baa taliya ciidan looga dhigay. Wuxuu tegay reerkiisii oo Sheekh Shariif baan maqlayay. Soo ma garan? Waaya, war horta Sheekh Shariifow, maxaa tahay adiga? Niyo dowlad kumeel gaara laguu dhiibay, ulajeedka loogugu dhiibayna ummadoo dhan waa og tahay. Oo teeda kaleeto waddanka Augustine Mahiga nin la dhahaya madaxweyne ka ahaa, adiga kamaadna ahayn. Soo ma garan? Okay, kumeel gaar bayba ahayd, that's over. Mar kasta aad la soo jeedo anigoo madaxweynaha ahaa oo sharaf iyo xurmad leh oo kugu wareejiyey. War maxaad wareejisay? Augustine Mahiga unbaa lagala wareegay hawsha. Ma garat? Kumeel gaara laga soo saaray, dowlad rasmiya loo istaagay. Aanuu soo wareegay Xasan Cali Khayre. War Xasan Cali Khayre, shalay adigoon waxba ahayn baa lagaa dhigay ra'iisul wasaare. Haddii lagaa dhigay dowladdii, okay, lagaa qaaday, war nin ummadda ma iska daysaan? Maxay tahay hogaami kooxeednimadana dib ugu laabanaysaan? Xasanna waa la og yahay waxa uu yahay, ma garatay? Ee mushkila aniga waxay iga taagan tahay, war wax dhaamo, war bal keensadan Xasan ku bedelnay. Soo ma garan? Ummadda Soomaaliya marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, cirbad ceel ku dhacdaa la raadinayaa. 100 jeer, 1000 jeer baan hore u sheegi jiray, dowladnimada Soomaaliya kow iyo laba ma joogto. Qof kasta oo mucaarad ah aad arkaysaan waa qabiil, waa hogaamiye kooxeed, ma aha mucaaradka. Waxaa la rabaa inuu soo baxo, afkaartiisa, aaraadiisa dadka la wadaago, shacabka la hadlo, adduunyada tago, khudbado ka jeediyo, baarlamaanada caalamka ka jeediyo, baarlamaanka ka jeediyo, oo haddii alko dhalinyarada la hadlo, oo isku dayo xitaa ciidamada inuu u sheego aaraadiisa, ay taageeraan banaanbax hadduu samaynayo, si silmiya inta loogu soo banaanbaxo loo yimaado. Reerkaagii baa wadataa, qabiilkaagii baa wadataa, waxaad rabtaa aad u ordaysa keliya waxa weeye berrina inaad wax dhacsatid ood wax boobtid oo saraakiisha ka dhigtid. Ummadda Soomaaliya waxa waaye nin.